الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horeysa, istihaayaha xilka guddoomiyaha ahna ku-xigeenka caasimadda, saxaafadda, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa farxad noo ah inaad maanta nagu soo booqataan xafiiska kan, idinkoo u adeegaya bulshadiina, gaarsiinayana waxyaalaha bulshadu ama shaqada degmada ka socota ha ahaato ama shaqooyinka socda aad gaarsiinaysaan adeegeyna dadweynaheeda ha ahaatee, iyadana waa idinkaga mahad celinaynaa. Saaka halkan waxaan ka soo jeedinaynaa baaq aan u dirayno shacabka caasimadda ku nool. Baaqaas wuxuu yahay, qodobka koowaad oo aan ka hadlaynaa wuxuu yahay, sida aad la socotaan nin waayadan magaalada waxaa ka jirtay banayn la banaynayo dariiqyada, iyada oo la soo celinayo bilicda caasimadda. Soo celinta bilicda caasimadda waxay ahayd in dariiqyada qeybo ka mid ah wixii balbala iyo magaciisii balbalooyinkii yiilay, meelihii laamiyada ku yiilay lagu qayilayay laga qaaday oo la fujiyey. Waxaanu shacabka ugu baaqaynaa ciddii meel laga dumiyey inaan cidina dib ugu soo noqon karin, ciddii ku soo noqota inay mutaysanayso ciqaab iyo ganaax labadaba. Waxaanu uga digaynaa shacabka iyaga sharafta badan inay ilaaliyaaniin wax waliba qaabkii loogu talagalay shaqada looga qabtay siday u fuli lahayd. Qodobka haddaan taa kaga gudbo, waxaa jirta ayaamaha kan waxaanu baaqiyo iyo fariimo gaarsiinaynay ama laga soo saarayay dadka dhulka gada dulaalada ah. Waxay ahayd dulaal gadi karaa dhul aan sharci lahayni ma jiro. Dulaalka laftigiisa wax gadanayana waa inuu noqdaa mid ka rajistar garaysan oo shati leh degmada dowladda hoose. Sababta taa keentana waxay ahayd oo aanu u aragnay baahi ka muuqatay markay dhacday isqabqabsiyo dhul la gatay oo aan dukumiinti lahayn, haddana markaas sababa amni xumo. Waxaanu ku baaqaynaa dadka dhulka gada oo dulaaleyda dhulka ah iyo notaayooyinka laftigooda wax qora inaan notaayo qori karin, dulaalna gadi karin dhul aan sharciga dowladda hoose ka haysan. Warqadda dulaalkuna inaan dulaalna gadi karin haddii uusan degmada registered ka ahayn oo shatiga aqoonsiga dilaalnimo dhulka ah uusan lahayn. Waxaanu ku wargelinaynaa nimanka dulaalada ah ee dhulka gadaa in ay ugu dambayn 13-ka bisha ku soo xaadiraaneen. Ciddii ku imaan weyda ugu muddada aan qabanay ee 13-ka bisha ahna, waxaanu u aqoonsanaynaa inay yihiin dulaaladii waxgadayey intii maalintaa registry degmada ka noqota muddadaa la gaaro. Ciddii la arko iyadoo aan degmada register ka ahayna oo waxgadaysa lagu helo ama aanu ku ogaanana, tallaabada sharciga waafaqsan baanu marinaynaa, ciqaab iyo ganax wuxuu ka mutaysto. Marka waxaanu ugu baaqaynaa dadka danaynaya inay ka ganacsadaaniin kala iibinta guryaha dhulka in ay yimaadaaniin degmada una hogaansamaaniin shuruucda degmada u taalla. Iyadana taas intaasaan ka leeyahay. Nootaayadu iyagana waxaanu ku wargelinaynaa inay ugu dambayn ku soo xaadiraaniin muddada berri oo ay bishu tahay 11-ka bisha. Nootaayadii berri ka imaan weyda waxaanu ka xiraynaa irdaha ay magacu uga furan yahay. Iyadana sidaasaanu ku wargelinaynaa. Ganacsi dadka dhulka leh waxaanu ku wargelinaynaa inay dhulkooda cashuurtaan oo sharciyad u samaystaan. Ciddii dhulkeeda aan sharci u haysan waa lagala wareegaya oo aan canshuuran oo waajibaadka xuquuqda lagu leeyahay aan ka gudan. Dadweynaha degan magaalada dhexdeeda kule boosaskana waxaanu ugu baaqaynaa in ay boosaskooda inay dhistaan, haddii aysan dhisan karin inay cid dhisan karta ka iibsadaaniin, iyada oo loola jeedo macnaheedu yahay waad ogtihiinoo magaalada dhexdeeda boosaska ka bannaan haddii xilliga roobku yimaado dadka dariska laahi waxay ku qabaanin dhibaato, waxay gabaad u noqdaan biyo fariisad, biyahaasoo cudurrada xunxun ka dhashaanin.
Sida aawadeed waxaan ugu baaqaynaa inay asturtaanin oo dhistaanin dhulkooda dadka. Ciddii dhisan weydana hadda magaalada laftigeeda baa u baahno, dan guud baa looga qaadan doona. Iyadana intaasaanu leenahay. Inaha haddaan taa iraahdo, waxaan kaloo ku wargelinaynaa dadka degan dariiqyada, shaaracyada inay ka urursadaan nin alaabtooda inta annagu anaan soo gaarin. Ugu dambayn, 15-ka bisha tan waxaanu xaqiijinaa meelaha aanu calaamadinay ee noo calaamadsan. Waxaan ugu baaqaynaa 16-ka bisha, haddii Allah awoodda la ogolaado, inaanu shaqadayadii soo qabsan doono. Muddo dheer baanu siinay inta calaamadu ku taalla. Waxaan ugu baaqaynaa inay kasii urursadaan nin alaabtooda. Hadhow la iima soo sheegin inaysan oran, nalama soo gaarsiin inaysan oran. Ayadana intaasaanu ugu baaqaynaa shacabka iyaga halkaa degan ee aanu jecelnahay ee mar walbaba garab taagan shaqooyinka iyaga iyo waxa aanu qabanay. Inaha haddii aan idhaahdo, waxaa wixii haatan anigu aan ka tegey. Waxaa kaloo iigu hordaran hal qodob: dadka caadaystay cagafyada tombalen waxaa bixisa dowlad hoose. Dadka caadaystay intay cagaf qaataan inay yidhaahdaan waddo noo saar, ciddii lagu ogaado ee dhulkaa idanka ka bixisay oo tiri cagaf baan geynaynaa, ama tombalen horey u socday isku daya inay wax ka jiitaaniin iyadoo aan cidda shaqada leh aysan qabsan, cagaftana waa qabanaynaa, ciqaab bay mudanaysaa. Kan dhulkale baa la qabanayaa, dhulka waa lagala wareegayaa. Arrintaa iyadaana waxaan ugu baaqaynaa shacabka inay sidaa ula socdaanin. Dadka daneeyayaasha oo ganacsatada oo cagafyada lena waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan arrimaha noocadaasa oo ay mar walbaba aanu soo celcelino inay iyaguna qaataanin amaamiirta ka soo baxaysa degmada. Dhulka tombalen waxaa sameeya degmo, ayadaa qaadi ka dhah, ayadaa jiidi ka dhah, cid bixin ka dhah kale wada ma jirto. Ayadana dadka intaasaan ugu baaqaynaa. Dadka caadaystay oo gaadiidka wada oo qashinka magaalada intay ka saarayaan daafaha magaalada geenayana waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan.